Carmo ee gobolka Bari, beesha Siwaaqroon oo u socda Hiil Harti. Waxay ku wareegayaan nin argyadii degmada Carmo ayay ku xawaareynayaan nin.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu tirada badnaa oo garab sinaya dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo saacadihii ugu dambeeyey gaadhay magaalada Laascanood. Dhaqaayo xoogana ka soconaya jidaha hore ee magaalada Laascanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Cunaqabatayntii lagu soo rogay Somaliland ee dhanka ganacsiga oo la sheegay saameyn xoogan inay ku yeelatay Somaliland. Ammaanka magaalada Muqdisho oo la sheegay gacan bir in lagu qaban doono iyo ciidamadii ugu tirada badnaa lagu soo daadiyay degmooyinka magaalada Muqdisho. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka warbixiyey socdaalkiisa magaalada Jabuuti iyo kulan la sheegay inuu ku dhex maraya magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada ayaa wix nagu soo kordhaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergaree, saaxiibadadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay ciidamadii ugu tirada badnaa oo garabsanaya dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay jiidaha hore ee magaalada Laascanood. Ciidamo aad u tiro badan oo ay leeyihiin beelaha degaan maamul goboleedka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay iyagoo kusoo qulqulaya magaalada Laascanood. Ciidamadan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay gaadheen magaalada Laascanood, waxaana halkaasi kusoo dhameeyey waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo uga mahad celiyey sida hiilada leh ee u garab istaagay dadka deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood markii halkaasi gaadheen ayaa waxa ay sheegeen inay u yimaadeen inay dadka deegaanka garab siiyaan, hadafkooda ugu weynna uu yahay sidii magaalada Laascanood ay uga saari lahayeen Somaliland. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in haba yaraatee aysan dib u laaban doonin ilaa Somaliland ay ka saaraan magaalada Laascanood, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada halkaasi maanta gaadhay. Waxaa la sheegay ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa oo aada u qalabaysan markii ay halkaasi gaadheen inay si toosa ugu gudbeen jiidaha hore ee magaalada Laascanood oo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SS. Dhaqaayo xoogan ayaa laga dareemaya jiidaha hore ee magaalada Laascanood oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay labada dhinac oo ciidan aad u tiro badan kusoo daabilaya magaalada Laascanood. Waxaa la arkayay Somaliland oo ciidankii ugu tirada badnaa kusoo daabilaysa magaalada Laascanood oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo la sheegay in Somaliland ay damacsan tahay weerar culus oo dhowr jaho oo ay kusoo qaada magaalada Laascanood oo maalmahaba ay ka baaraandegasay. Xogo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in magaalada Laascanood ay dhowr jaha kasoo weerarto oo weerarkii kama dambaysta ay kusoo qaado, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo aada u qalabaysan inay kusoo daabulasay xerada Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascanood, halkaasoo ay doonayso in weerar aada u xoogan ay kusoo qaado magaalada Laascanood. Ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegay inay ka war heleen xogtaasi oo hegan buuxa la geliyey, waxaana la sheegay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga SSC inay u diyaargaroobeen haddii Somaliland ay weerar kusoo qaado magaalada Laascanood si ay uga difaaci lahaayeen. Weeraro hore oo Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laascanood ayaa waxay ku hongowday kadib markii ciidamada xoogga SSC ay weerar culus jilbaha u dhigeen, halkaasna Somaliland lagu khasbay in gebi ahaanba in laga saara magaalada Laascanood ay weerar xoogan kusoo qaaday. Somaliland ayaan cag soo dhigin magaalada Laascanood ilaa iyo intii laga saaray, waxaana hadda si buuxda magaalada Laascanood u maamulaya ciidamada xoogga SSC. Saameyn weyn ayay ku yeelatay Somaliland cunaqabataynta la sheegay in lagu soo rogay oo gaadiidka iyo ganacsiga u gudba Somaliland dhammaan laga jaray. Waxaa la sheegay in Somaliland ay la circirayso dhaqaale xumo kadib markii dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay go'aanseen wax ganacsiya inaysan uga imaan Somaliland, sidoo kalena ay joojiyeen wax baabuura inaysan dhex marin deegaanadooda oo u socda Somaliland ama ka imaanaya. Waxgaradka deegaanada SSC ayaa go'aamiyey wax baabuura oo ka socda Somaliland ama u socda in aysan dhex marin deegaanadaasi, waxaana la sheegay in Somaliland ay saameyn xoogan ku yeelan doonto arrintaasi. Hore ayaa loo joojiyey ganacsigii magaalada Berbera ee Somaliland kaga imaanaya deegaanada SSC in dhammaan la jaray, iyada oo la sheegay in 15-ka bishan uu ku egyahay wax ganacsiya oo dhex mara deegaanada SSC iyo weliba Somaliland. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay gacan bir in lagu qaban doono. Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay damacsan tahay in magaalada Muqdisho gurguri ay u baadho ciidamadii ugu tirada badnaan ay kusoo daadisay degmooyinka iyo xaafada ka mid ah caasimadda, iyada oo la sheegay howlgalkii ugu cuslaa inuu ka bilaaban doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalkaasi Uganda oo gaadhaya 3000 iyo dhowr boqol oo askari ayaa waxaa lagu soo daadiyey degmooyin badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho, iyada oo la sheegay in gebi ahaanba gurguri ay u baadhi doonaan maalmahan soo socda. Ciidamadan ayaa waxay ka howlgali doonaan magaalada Muqdisho iyo weliba hareeraheed, oo la sheegay inay ka hortagi doonaan cid kasta oo isku dayda ammaanka inay khalkhal u geysato. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa amar lagu siiyey inay samayn karaan howlgallo culculus, iyada oo la sheegay in degmooyin badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho sida Daynile, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo weliba Kaaraan in lagu daadiyey ciidamadaasi oo fadhiisimo ay ka samaysteen. Ciidamadan oo ah booliis sida militariga u tababaran, dhawaana lagu soo tababaray dalkaasi Uganda, qalabkooda iyo weliba taakuladooda ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, inay si toosa uga howlgaleen magaalada Muqdisho, Biran ay ku qaban doonaan ammaanka caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in ammaanka caasimadda la sugi doono. Iyadoo gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu gaadhay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, isaga oo magaalada Jabuuti kula yeeshay kulan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu ka warbixiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed socdaalkiisa magaalada Jabuuti kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisa magaalada Jabuuti, isaga oo sheegay in madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr jeer gobol u dhigay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal la iskugu yeedhay, in hadda uu danaynayo in dalka Jabuuti lagu qabto wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegay maalmaha inagu soo aadan in magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ay gaari doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaasoo la sheegay in casuumaad rasmi ah uu fidiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sheegay labada madaxweyne maalmaha inagu soo aadan inay gaari doonaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaasoo la sheegay in casuumaad rasmi ah uu fidiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo danaynaya inuu wada hadashiyo Somaliland iyo Soomaaliya, si ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen.
Xukuumadda waxay soo saartay qaraar amar la xiriira amniga iyo sida loo dhaqmaayo. Wax badan oo amni darrada ka mid ah waxay ka timaadaa qalbiga iyo dareenka maskaxda dadka waxa ku jira. Markaad adigu dareemaysid inaad ammaan tahay, aad ammaan tahay. Haddii meesha aad joogtid si kastay ammaan u tahay, laakiin aad dareemaysid inaadan ammaan ahayn, ammaan ma noqonaysid. Marka waxaan maanta rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ciidamada amniga, ragga ay ka mid yihiin oo ku soo darsoomaan ganacsatada qaarkeed. Waa run, cadowgu dowladnimaduu la dirirsan yahay. Si dowladnimada loola dirirana, dadka dowladda muxuu ahay indhaha u ah ama hormoodka u ah ayaa lala dirirsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino saacaddaas aan masaajidka madaxtooyada dhexdiisa khudbada aan ku dukanayno, wiilaa lugaynaya oo qoraxda iyo jidka iyo kuleelka iyo jadda iyo geedaha dhexdooda kusii lugaynaya, isagoo dhinacyaha weliba iska eegayo oo dhulka fiirinayo oo yaadan mino ku istaagin isla oo geedaha fiirinayo oo jalfis meel ku xiran yaadan dardarin isla oo cadowga fiirinayo oo geedkan macadowga ku jira isla oo intaas socda, cadowguna uu kasii cararayo daba socda. Weliba maalmihii lasoo dhaafoo dhan wiilasheenna, ciidamadeenna geesayaasha waa socdeen. Meeshii ay tagaanba iyadoo cadow ka cararay oo raadkiisii iyo dharkii wuxuu ka tegay iyo yay kusii marayeen ku tegayaan. Magaalada Muqdishoaan joognaa. Ninkaas wiilkaa dhallinyarada ma cabsan, meeshaasuu intaasuu naftiisu meeshaasuu geeyey. 7 biloodoo lasoo dhaafayna xaaladdaasuu ku jiray. Haddii dowladdu ay xuquuq bixiso, dadka dowladda u shaqeeya caasimadda jooga ee maanta jooga askarigaas waa ka xuquuq badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin, waa ka daryeel badan yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka khatar iyo maxaanku rahdaay u bareerid yar yihiin. Haddana cabsida wiilkaas uu qabaa mid 100 jeer 1000 jeer ka badanaan qabnaa. Cibro kuma qaadano, wax kama barano wixii shalay. Magaaladanaan joognay, cadowgaas khawaarijta ah magaaladan dagaallo badan ay ku galeen, dad badan oo qaali ahna waa ku dileen oo nooc walba.